Tartanka ciyaaraha degmooyinka Galmudug oo maalnimadii lagu soo gabagabeeyey Cadaado waxa uu ahaa tartan xiisihiisa goonida wata, waana markii ugu horreysay 5 sano kadib la qabto koobkani, waxaana nasiib u yeelatay in lagu qabto degmada Cadaado. 5-tii bishii lixaad ee Juun sanadii 2023, Galmudug waxay u ahayd maalin taariikhi ah, waxaana garoonka Stadium Cadaado galabnimadaas laga daafuray tartanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa iyo 10 degmo sanadkan ka qayb gashay. Cali Daar Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa maalinimadaas daafuray tartankani.
Mas-uuliyiinteedu waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo tartankan inuu ku dhammaado si saraaxa leh oo aad u xiiso badan. Degmooyinka waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inay si nabada u ciyaaraan. Waxaa la sugayaa, waxaa laydinka sugayaa xulkii Galmudug ee ka qaybgeli lahaa ciyaaraha gobollada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa inaad u ciyaartaan si sharaf leh, waa inaad u ciyaartaan si aysan dhaawac idinka soo gaarin oo aan aad mataqaanaa xamaasad badan ay ugu jirin. Intaa bacdigeed wasiirkaan u mahad celinayaa, wasaaraddan u mahad celinayaa.
Tartanku intuu socday gudaha garoonka wax qalalaasa ah ama rabshado kama aysan dhicin, waxaana taas sababteeda lahaa ciidamada ammaanka oo isku howlay ilaalinta nabadgelyada taageerayaasha, mas'uuliyiinta iyo ciyaartooyda ku sugan gudaha garoonka. Laba xidigle Maxamed Cadcid Cusmaan oo ah taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado waxa uu sheegay in Ilaahay ka sokow ay si weyn iskaga xil saareen sugidda ammaanka garoonka.
Aad mahadsan tahay. Taas waa laga taxadiray, awalaa laga sii shaqeeyey, waa la martigeliyey koobkan. Maadaama la martigeliyay, annaga habeenii maalin xorriya ma maarsano. Sidaad naga muuqato, duruufta naga muuqato, dhibaato naga muuqato, waa ujeedaa. Bulshaduna aad noola shaqeeya, dadka reer Cadaado iyo imaamka degmada asna isku xil saaray oo aad uga shaqeeyey inay ciyaartaas suurta gasho, iyo sportska ayagoo sidoo kale ka shaqeeyay oo nagala qayb qaatay.
Taageerayaasha usoo daawasho tegay inay taageeraan labada koox ee markaas dheelaysa waxay ahaayeen kuwa xiisaha iyo xamaasadda goonida u yeelay tartankani, waxayna mar walba u sacabtumayeen kooxdooda. Inta uu socday tartankani, mas-uuliyiin kala duwan ayaa Cadaado soo gaaray, waxaana mas-uuliyiinta Cadaado soo gaara ka mid ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine iyo guddoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed. Tartanka oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ka hareysa koox, waxaa gabagabadii laga soo baxay heerka guruubyada, waxaana laisla soo gaaray semifinalka. Afar degmo oo ka tirsan Galmudug ayaana semifinalka isla soo gaartay, kuwaas oo kale ah Gaalkacyo, Wisil, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Waxaana ugu dambeyntii heerka semifinalka kasoo gudbay labada degmo ee Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq oo isla soo gaaray gabadambaysta tartanka ee fiinalka oo 19-kii bishan Juun oo ku beegneed maalinimada Isniinta ee shalay lagu soo gebagabeeyey degmada Cadaado, waxayna guushu raacday xulka degmada Caabudwaaq oo goolgulaadyo 5-3 kaga adkaaday dhigooda degmada Dhuusamareeb. Gabagabadii tartanka waxaa usoo daawasho tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa xalay toole oo degmada Cadaado ku guddoonsiiyey koobka degmada Caabudwaaq oo iyadoo koobka sanadkan qaatay. Madaxweynaha halka ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan degmooyinka kasoo qayb galay koobkani, waxaana si gaar ugu mahad celiyey degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Cadaado oo sanadkan martigelisay koobkan.
Sidoo kale inaan u hambalyeeyo dhammaan kooxihii ciyaarta kasoo wada qayb galay, degmooyinka ciyaarta kasoo qayb galay, kooxihii soo bandhigay cayaar wanaagga. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba degmooyinka iyo kooxihii kale aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan si kale sidoo kale rabaa inaan dhahdo hambalyo caasimadda dowladda Galmudug, ciyaartoydeedii caasimadda oo kaalinta labaad galay. Waxaan rabaa runtii meeshaan inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo degmada Cadaado, reer Cadaado martigeliyey ciyaarihii. Labada xiriir waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa mahadsantahay, waan ku mahad celinaynaa sida gaarkaa runtii oday aad Galmudug ugala soo qayb gashay, hawsheedana aada xil gaara iskaga saarteen. Reer Cadaado, maamulka, dhammaan bulshaweynta reer Cadaado, Halkan ammaan badan baa laydinkaga soo jeediyey 500 oo qof inaad muddo bil ku dhow martigeliseen cayaarihii degmooyinka Galmudugna ay noogu dhaceen oo noogu dhammaadeen si nabada xasiloon, aanay ka dhicin xataa hal shil oo yar. Waxaan leenahay reer Cadaada aad baa u mahadsantihiin. Inoonan kala qaadqaadin dhallinyaradii, gabdhihii, ganacsatadii, guddoomiye adiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Cadaado waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Goobjoog, Cadaado.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.